Qaar ka mid ah cuqaasha iyo beeralayda gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa baaq u diray wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ay ka dalbadeen in dib xilka loogu soo celiyo Isduwe Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey. Dhanka kale waxay fariin madaxweynaha Somaliland ugu direen in laga fiirsado xilka qaadista isduwihii wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer.
Sheegaynaa wasiirka wasaaradda beeraha isuduwaha shaqada ka qaaday hadeeba ku roy lama yaabyanin oo dee wax dhici kara, laakiin waxaa jirta isuduwahan isuduwaha hadeeba ku roy muddo dheer u shaqaynayay wasaaradda weeyaan. Wuxuu hayaa saddex gobolka Togdheer degmooyinkeeda iyo degmada Burco gudaheeda wixii beeraa dhugmatigeeda isagaa haya iyo taariikhaheeda iyo siistankeeda, Oodweynana isagaa haya, Shiikhna isagaa haya. Hadeeba ku roy sidaa loo kala leeyahay, sidaa loo degan yahay, wuxuu ahaa nin hadeeba ku khabiira oo bulshada intaa ku dhaqan halkan u fadhiya. Waxaanu leenahay cabasho weyn baanu ka muujiyeynaa. Dhibta halkaa ka timaadana wasiirkow adigaa madaxa ku qaadaya, dhibaatada halkaa ka timaada adigaa madaxa ka qaadaya. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa xaaladda maanta dalka lagu jiro ma ahay maalin wax la taataabto ama la wax la farafareeyo. Taana waxaanu u aragnaa inaad dadka gacan siinaysaan. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa halkan, haddii wasiir waliba marka wasaaradda dowladdu magacowdo oo uu yidhahdo aan keenay afar nin oo aan isku reernahay, dadka kale maxay markaa qabanayaan? Madaxweyne waxaan uu sheegaynaa arrintaa aqbali mayno, aqbali mayno arrintaa. Wasiirada haddaad la xisaabtamaynin dalka ka qaba, adaa madaxweynoo lagu doortay.
Isuduwaha gobolka ee beeraha ayaa la yidhi waa la bedeley. Sidaa daraaddeed wasiirka beeraha bedeley, waxaanu ku bedeley inaanu isagu malaa un adeer iyo adeer wuxuu yahay mooye iyo ku bedeley. Ha ku bedelee, waxaanu anagu saakaanu dhawaaqaana u kalifay dee waayeelkii gobolkaanuna dhibta soo socotana haddaan laga hortegin dhibta waa markay dhacdo waxba lagama qaban kara, in laga hortagaa u baahan tahay. Isuduwaha Gurey haraa loogala maarmi waayey waddanka, sidaa loo sheegay Shiikh iyo Oodweyne iyo Burco Togdheer intaba isagaa beeraha khibradu lahaa oo haya. Sidaa daraaddeed waxaa noo muuqanaysa haddii la bedelo in dhibaata ka abuurmaysa gobolkan. Kiina xigay baana dhibaata ka taagan tahay ee Sool, kanna haddii dhibaatadaba ka abuuranto dowladdana waa ku dhib, dadweynahana waa ku dhib. Waayo berri haddii beerahii oo dhab isqabsato oo fooda la isu geliyo dilbilaamo, dee waa dhib kale. Waxaan markaa kaga hortegaynaa saaka dhawaaqaa lagu kaliifay intaan dhibidhicin ka hortaga. Waxaanu madaxweynaha ugu gudbinaynaa cabashada, madaxweynahaanu gudbinaynaa haddii ninkaa laga bedelo gobolka Togdheer waa faragelin wasiirku ku sameeyey iyo dhibaato dhacaysa. Waxaa kaloo loo arkaya laga ursanaya wax la nin farihiisa ursanaya dareengeliye, dee ninku adeeru yahay ama in adeerkii rumaada hadduu keeno dee dhib kale ayadana loo arkaya, waa dareero faraha la ursanaya. Sidaa daraaddeed madaxweyne wasiirka waxaanu leenahay arrintaa ka noqo, dhib ha u horseedin gobolkaa. Ninkaasi waa nin khibradu leeyahay, halkiisii u daa.
Ninka Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey la yidhaahdaa dhiijii wuu ka sarreeyaa, wasiir buu u qalmaa. Halkan waxaa loogu hayey ee xukuumad waliba ay halkan ugu haysay ee loo dallacsiin waaye wasaaradaha dhulkaa uu xaqa u leeyahay loo geyn waayey, ummaddaa indhaheedii inuu yahay baa xukuumad waliba ogaatay. Sidaa markay tahay wasiirka waxaanu leenahay, war ma gobolka Togdheer baa lagu yidhi indhaha ka soo tuur, ha ka tuurin indhaha gobolka Togdheer. Qodobka labaadan ka hadlaya waxaa weeye, waxaa la yidhi wasiir intaad joogtay lix isuduwaad bedeshay, saddex baa gurigaaga oo raaskaaga ah. Waar ummadda kale yaa wasiira? Bal adaan ku su'aalaye, ummadda kale yaa u wasiira, yaa u madaxa? Adigay fadeexad kugu tahay, qarannimaday fadeexad ku tahay inaad raaskiinnii aad tidhaaho kursiga halkaa ka dhaqdhaqaaqaya gee. Waxaanu ku leenahay oo aanu kaa codsanaynaa weliba wasiir, gobolka Togdheer indhaha ha ka tuurin. Ninkaasi waa arkiifiya, waa dhishineeri qoran, waa maskaxdii gobolka Togdheer ee beeraha. Maantana xaaladaynu ku jira waad og tahay. Waxaanu ku leenahay ninka arrinkiisa ka noqo, waana kuu ducaynayna.
Waxaynu maqalay wasiirku wuxuu keenay ninuu Kulmiye keenayo oo uu leeyahay waan kulmiyeynayaa. Dee saacaatan wasiir, ma raggii kulmiyahankaa kulmiyaba dhalay ayaa markaa dabadda loo tuuraya la erayaa? Taa waxaanu leenahay wasiir, dee ka noqoo isuduwaha waa nin xusbigana u shaqeeya, inkastoo saddexda xusbi qaranba ay yihiin dad muwaadiniina oo xaq u leh in la magacaabo oo adeedanka Ilaahay xilka xaq u leeyihiin. Haddana dee waxaan ugu yar maqaalaa wasiirku wuxuu yidhi niman baan soo kulmiyeynaya oo aan keenayaa xusbiga. Dee waxaanu leenahay ma raggii ku jiray ee xusbiyahanka ahaa 30-kaa sannadoodba xusbiga Jamhuuriga u shaqaynayey ee ka tirsanaa, dee in la eryaana meesha kuma jirto. Beeraleyda gobolka Togdheer qaybo badan oo ka mid ah. Marka waxaanu codsanaynaa arrintaa wasiir inaad ka noqoto, adigoo xaq u leh sharcina u leh inaad wax beddesho waxna magacowdo, arrintaa ka noqo.
Waxaan u malanaya 2009-kii iyo 2010-kii mid ay tahay, mar baa 6 bilood laga bedelay gobolkan beeraha. Wixii ka dhacay ninkii ogaaba ogaa. Malaa inanka wasiirka iminkana de waxba kama ogin, xaaladda lama socon.
Kamanuu fekerin. 6 bilood markuu joogay baa fooda laysla galay, rasaas wejiga layskala dhacay, laysku wada dilay. Waayo waxaa jira ku qabsa ku qadimaysid meelan baa jirta. Anigagan hadlaya, beerahayagii Ingiriisku ka tegey ayaa dee maalin walba la qabsanayey, sharcigooda muu soo saarayda isaga hayey. Laakiin ninkan waxaa looga maarmi waaye shantaas madaxweyne iyo kii hore intuba meeshaa loogu daayey ayaa meesha taalla.
Isuduwaha Maxamed Cabdi Maxamuud, wasiirka waxaanu leenahay in adeer waanu ursannay, ka ursannay halkaa, xitaa waxbaa la bedelaa, waa xilku waa meertee. Isuduwihii gobolkaa joogay ee intaa joogay ee shacbi ku kalsoonaa, wasiirkaan idinba soo gaadhin oo aydaan isbaran oo gobolka baana isbaran, isuduwihuu bedele. Waxaanu ka sii ursannay, muxuu ku bedelay baanu neh in hebel hebel hodee raaska ah, intaana waa sii ursanna. Waxaanu leenahay ka noqo oo isuduwa xilkiisa u daa. Madaxweynaha waxaanu leenahay ku salaamaynaa. Isuduwuhu waa indhihii wasaaradda beeraha gobolka, dalka iyo dadkana indhaha lagama rido, dee indhaha ka ridine. Annagu waxaanu ayidsannahay isagaanu ayidsanna ku kalsoonnay.